Waxaan kuu sheegay reerkan hadda meesha fadhiyo oo xildhibaanka hoose aan u ahay, cawada tuulo Shabaab haysta ma qaban. Waa qabaanoo walaalkood u haystaa, walaalkood oo hooso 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 Abgaala aa laga yaabaa inuu ku jiro, laakiin ay wax ku dambeeyaan, laakiin ma badno. Waxay ku dambeeyaan ha laga baxsho, gobollada kale ay joogaanna ha loo dagaal tago oo weliba ha loo jinno doonto. Maanti hor waxaa jiri jiray niman dhehaayo meel colka saan oo kale ma guu jiro, niman dhulkan dhulka waa ragaa. Raggu ma og tahay, waxaa la rabaa qoftu inay damiir leedahay, dadnimo ay leedahay, xanuun uu qabahayo oo carrada iyo ceelka iyo dadka iyo deegaanka iyo gabartaada inay ku xanuunayso. Laakiin ma ahan inaa uu nin rag ahoo badar cawada waxaan cunaa raadiyaha, foogta waxaan cunaa raadiyaha, nin naagtiisa iyo ilmihiisa ku aqli faca oo kale ee gurigiisa u adeego. Waxaas ma ahan, waa ahas dadnimada iyo dalka ma asaas. Dowladda federaalka waxay ku baaqday madaxweynaha markuu yimid, maxay ahayd, in la xureeyo dalka oo laga xureeyo khawaarijta. Ilaa ay weli waxaan la yaabana waxaa lagu leeyahay meel habley waaga rogaan, meel habley waaga rogaan. War dowladda gabar gabaday oo ciddaan adoogaynaho Waceeslahayd cawadhawada gabaygeedi waxay tiri: idinkoon dowladda kaasheen Waceeslow soo baxa ee meel hablana imaadee, meel hablana ku dila, meel hablana ku gowraca, meel hablana ii sheeg hal haadi hal leebsho uga dhigay tiri. Gabarta haddaad gudantihiinna Xamarka soo guura. Aniga midaasaan ra'yigeedan qabaa, ra'yigeedan qabaa taas. War dowladdan inta loogu sino aqalkiinna iyo guryihiinna ninka yimaado noocaasa, haddau idinka dhashana gumaysi horjoogo waaya, hala dilo, haba la dilo, maxkamadda uu saaran yahay waa inaa iska dishiin. Horta dadka walaalahayna waa iska celiyaan, nimay gurigiisa tii karaan lama arko, waana gumaysi nimaan goofkaaga iyo gabartaada iyo gurigaaga rabo. Wuxuu yidhi salaaqa iyo sulaaqadaada qabtay soodinta iyo diinka afartaba isii male igula saaxib intay heer hebel saas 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 walaxa ahaa jira mana raba inaan ku daro xoogay odaweyna ah mogta. Waxaan rabaa marka ku dari maayi, waxaan rabaa marka qaraabadu raalli ahaato. Madaxweynaha waxaa saaran marka wax badanaa laga heli lahaa culeyskaas Shabaabka usuga naftigiisa saaran. Naftigayna yaana dhihin waxaan kuma jiri goofkayna. Waa kan isgoysa Gololey iyo Xawaadley iyo Shallow iyo Dhagaxuubay joogaan, waxay joogaan Balcad afkeeda. Kulanka haddaa dhaafto igaarta waa lagu dilaa. Shala muruudda xasigudaa laga soo raacdiyey. Beentay miya? Cadowgaas ma dheeryahay? Diyaarad iyo military inta loogu suno horta aan unuka ku shaadno, aanna iska celino. Marka mudane madaxweyne, garabka ayaan kaa istaagsannahay, waana ku sii doonnaa garabka, garabkaan ku dhimo doonnaa. Waa daashay, waa mahadsantihiin. Dadka macnaha dowladda inaan la shaqayno, dowladda federaalka iyo dowladda stateka iyo dalkayna, dadkayna inaan u adeegnana, madaxweyne, diyaaraan u nahay.
Dalka waxaa ka socdo arrin yacni weyn oo la yidhaahdo dib u xuraynta argagixisada khawaarijta dalka in laga xoreeyo. Arrintaas oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Wejigii koobaad dadka deegaanka uu xildhibaan Xaadoole xildhibaan u yahay kaalin la yaqaano oo muuqato taariikha ayay ka qaateen, waa la og yahay. Haddii kulan weyne iyo halkaas Xaambey Xawaadley ooyow ka bilaabay hoggaanka Xaadoole dagaalka hogaaminaye ilaa Masaajid Cali Gaduud iyo Nuur Daglow fataq ka siiyo argixisadii. Kabacdina halkaas raggii akhyaarti kalea ka sii wadda. Hadda waxaa la yidhi wejigii labaad oo lagu soo cirib tiraaya argagixisada ayaa bilaabanayo. Kaalintiinnii ayaa laydinka rabaa, dowladdiinnii, madaxweynihii Hirshabelle wadi la joogaa, xildhibaankiina waa kanaa, annagana waa idin garab taagannahay. Aniga marka waxaa waaye yacni halkaa waxaa joogta, mudane madaxweyne, bulsho dhallinyaro tiro badan oo maxaan ku dhilahay weliba hubaysan. Kulligood waxaan rabnaa in loo wajaho xagga birima dagaalka khawaariijta, kadibna la ciidameeyo oo la qarameeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan ka mahad celinayaa gogoshan qiimiga badan ee aan loo kala herin, hadday culummo tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday waayeel tahay iyo hadday bulshada qaybaheedii kala duwnaay tahay, inta ku nool labadan gobol aan loo kala herin.
Cid kastee gacan ka geysata waa mahadsantihiin aan leeyahay. Ugu horreeya Xildhibaan Xaadoole oo gogashaan asugu udubdhaxaad u ahaay, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan rabaa hal shirib inaan ku furo. Gogoshaad dhigteen Galmaaxow, gogoshaad dhigteen Galmaaxow, gogoshaad dhigteen Galmaaxow, gogoshaad dhigteen. Geel waxaan arki jira hal iyo lama laqalaayeel, moorogeelana waa keenteene. Galmaaxow, gogoshaad dhigteen iyo geela gasaaba waa guddoon, geela gasaaba waa guddoon. Galmaaxow gogoshaad, geela gasaaba waa guddoon. Galmaaxow gogoshaad dhigteen. Runtii waa ka mahad celinayaa soo dhowayntan aan loo kala herin ee walaaltinimada iyo qalbi wanaagga iyo dad jacaylka uu ka muuqdo. Cid kastee gacan ka geysatay waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Ou Xildhibaan Xaadoole u horreeyo, dowlad jacaylka iyo dad jacaylka idinka muuqdana waa idinkaga mahad celinayaa. Soomaaliya wees taqaannaa, waxaad tihiin gogosha ummadda Soomaaliyeedaad tihiin. Soo dhowaynta iyo martisoorka sida gobta loo sooraad taqaaniina. Runta waxaan qiraa maanta inaad gobti timiday iyo qof weliba meeshaan timidba si dadnimo leho gobnimona inaad u soorteen aan qiraah. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Xaadoolena waxaan uga mahad celinayaa abaabulka uu abaabulo bulshadan iyo qanaacada ay ku qabto wicitaankiisa, asigana waa mahadsan yahay ayaan leehay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Deegaanada aad ku nooshihiin, bulsho weyntaana ku nooshahay, wax badan oo mashaariicaha ka socdo. Sida Jenaraal Mungaab sheegay, baahiyo badanaa jiro, waan ognaa baahiyaha jiro. Haddana mashaariic badanaa ka socoto, ilaa 14 xarumood oo caafimaad oo mashruuca Damal Caafimaad oo qayb ka ah ayaa ka socoto. Qaybta caafimaadka si gooni afka ugu dhiftee labadan degmo kaliya 14 ka badan ilaa 15 xarumood ayaa ka socoto, hadday ceelal tahay iyo hadday isgoolaad tahana siday uga socdaan guud ahaan adeegga bulshada. Waxaad mare ka tihiin wakhti aan dheerayn in golihii deegaanka degmada Warshiiq konsalkii loo dhisay. Insha Allah Balcadna hadday brosees ku jirtaa, wakhti aan dheerayn idana sidaa la isu dooran doono haddii Ilay raalli ka noqdo. Guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu aaday dowlad dhisow aaday. Labaan idinka codsanayaa, idinkana wax alla waxaad rabtiin ee aad dowladda Hirshabeelle ka rabtiin waa idin diyaar. Labadaan idinka codsaayaa dalka dibi xurayntiisa inaad wejiga labaad qayb ka qaadatiin, sidaad wejigii koowaad aad qayb uga qaadateen inaad wixii dhiman qod ka dhammaystirtiin waa idinka rabnaa haddii Ilay raalli ka noqdo. Qodobka labaad, dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Dalku waa federaal, deegaan weliba dadkiisaa dhistee. Dowlad dhiska iyo in dowladdu adeegga bulshada ay gaarsiiso goob kasta iyo goob kastaan rabnaahe inaad qayb ka qaadatiin oo nabadgelyada ugu horraysee aad qayb weyn ka geysatiin iyo gacan aad u weyn ka geysatiinna waa idinka rabnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wax alla waxaad Hirshabeelle ka rabtiin waa idin diyaar, hadday xil tahay iyo hadday deegaan aad u rabtiin degmo tahay iyo midaad beel u rabtiin, intaba waa idin diyaar haddii Ilahay raalli ka noqdo. Tabashada kale lagu naqdana meel alle meeshaad wax ku tabaysiin iyadana diyaaraan u ahay, oda joogaan ahaye. Hirshabeelle waxaad ka rabtiinna waa hesheen, wixii kalena waa idinla jiraa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runta waa ka mahad celinayaa abaabulka iyo sidii deegaanka nabadgelyadiisa looga shaqeeyey, isdhexgalka dadka sidaad uga shaqayseen, intaba waa ka mahad celinayaa. Sanad waliba haddii Ilaahay raalli ka noqdo, meeshaan ku sugannahay oo ah Kurshaale waa beel, wixii maanta laga bilaabo beelweynta Kurshaalaa la yidhaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloon rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaad ogaatiin Ceelmacaan degma ahaan uu brosees ugu jiraa, hadday shuruudihi dhammayso iyadana insha Allah degmay naqa doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa ka mahad celinayaa runtii soo dhowayntiinna Wanaagga badan iyo wejiga wanaagsan iyo walaal jacaylku uu ka muuqdo waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah deegaankana sanad walibana waa imaan doonnaa, si guudaan isugu imaan doonnaa, wakhti kastana kormeeraan u imaan doonnaa deegaan weliba saan horumarkiisa aan u ogaana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin middaan sanadnaa xildhibaan waad ku mahadsan tahay. Intii nool sanadka dambena sidaanaan isugu imaan doonnaa. Deegaan kastee baahiyu ka jirto bulshadu ay wax ka tabaysana waa tegi doonnaa. Maamulka gobolka, wasaaradda arrimaha gudahana waxaan faraha deegaan kasta baahida laga qabo bulshadu qabto inuu ka xaqabtiro adeegii guud ee bulshada ay u baahneeday. Laakiin kow maxaa noo eh? Nabadgelyadaan ka shaqayno. Waxaad mara ka tihiin wakhtiyada qaar waxaa la soo maray deegaanadan annagoo saan oo kale iyo isugu nimaado ciidda aan ku kala war qaadi karin ayaan soo marnay. Laakiin maanta maxaa suuro geliyey? Nabadgelyadaa suuro gelisay. Culayskii iyo nimankii fidnada ahay ee ummaddan dhibaatada ku haya horumar kuu diiday oo leeska dulqaaday ayaa ka dhalatay mashxaradkan iyo farxaddan maanta aan iskula joogno. Sidaan oo xildhibaankuna sheegay, annaguna aan ognahay, deegaan ka mida dalka Soomaaliya intay joogaan nimankan cadowga ah Shabaab meel nabad aha haysa ma jiraan. Way soo naqanayaan, dhibaatadooduna way jiraysaa. Inaan daba kacno ee Hirshabeelle guud ahaan ka saarno, Soomaaliyana geed walbay ay ku dambeeyaan un daba kacnaan rabnaa. Wejiga labaad xooggiinna iyo xoolihiinna la rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gaar ahaan waxaan ognahay inay dhibaato waaga ku hayaan degmada Balcad iyo Xawaadley inta u dhaxaysee Farbaraka iyo Shanlow iyo Dhagaxow iyo Yaaqle iyo Muka Dheer, eriyadaasay ku jiraan ilaa Gololey. Deegaanadaas dadaan warkooda la aqin inay dadkayna ku dhibaateeyaan aqbali ma doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan haynaan isugu geyhaynaa hal maalin haddaan aadnana waa hubaa inayna meel kami geed ka mida dalkayna ayna joogaynin iyo deegaanadayna. Ballantaynu waa inaan wejiga labaad dagaal ka aadno. Ballantaynu waa inaan dawlad dhiska iyo daadejintii dawladdana aan qayb ka qaadanno, nabadgelyadana lagu dadaalo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Runtii maanta waa maalin taariikh weyn kule dalka Soomaaliya. Muuqaalka isugu soo baxay deegaankan iyo dadka qiimiga badan iyo farxadda ka muuqato iyo isku kalsoonaanta nabadgelyada laga shaqeeyaa keentay waa ka mahad celinaa aad.